Beesha Yuusuf Maxamed oo ka mid ah beelaha Habar Jeclo oo maalmihii ugu dambeeyey shir uga socday magaalada Burco, gaar ahaana hoteelka Barkulan ee magaalada Burco ee gobolka Togdheer, ayaa maanta soo gebagabeeyey shirkaasi ay ka soo baxeen inay beeshu isku raacday suldaan guud ay beeshaasi yeelan doonto. Munaasabadda oo si heer sare loo soo agaasimay islamarkaana ay ka qayb galeen siyaasiyiin, madax dhaqameed, waxgarad, mas-uuliyiin ka socotay degmada Burco iyo kuwa gobolka Togdheer iyo sidoo kale xildhibaan Jamaal Jaah. Waxaana munaasabadaasi ay beeshu ku go'aamisay islamarkaana ay isku raacday inay beeshu yeelato suldaanka guud ee beeshaasi, islamarkaana loo doortay Suldaan Ismaaciil Cabdiraxmaan Ismaaciil, kaasi oo beesha ku mateli doona bahda dhaqanka. Waxaana munaasabadda halkaasi ay beeshu ka shaacisay caleemasaarkiisa oo dhowaan ka dhici doona. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay caaqilka guud ee beesha, odayaal, waxgarad, xildhibaan Jamaal Jaah, mas-uuliyiinta degmada Burco iyo kuwa gobolka Togdheer oo guud ahaan halkaasi uga duceeyey suldaanka cusub ee beesha Yuusuf Maxamed. Waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Runtii suldaanka guuda Yuusuf Maxamed, Suldaan Ismaaciil Cabdiraxmaan Ismaaciil, runtii isagana waa soo dhaweynaya, waa suldaanka guuda Yuusuf Maxamed. Shaqo badan baa u taalla ama shaqo badan baa noo taalla. Yareerka keli baan ku ahaa oo halka salaadiinta marka la tegay ayaan anaa fuuli jiray, halka cuqaashana aanun baan fuuli jiray. Runtii wuxuu noqonayaa Ismaaciil garabkayga ama walaalkay ama haddii Ilaahay ka dhigaayo dee nin igala shaqaynaya beelweynta Yuusuf Maxamed, insha Allah bismillahi kariim.
Shirka waxaa lagu go'aamiyey inuu reerku suldaan yeesho. Suldaanka guud ee Yuusuf Maxamed waxaa loo doortay Suldaan Ismaaciil Cabdi Ismaaciil. Saldanadda reerka waxaa la go'aamiyey inaanay dhaxaltooyo ahayn. Shirka waxaa la go'aamiyey in ciddii reerka ka mid ah ee saldanad dambe la timaada meel looga soo wada jeesto, lagana qaado tallaabo sharciga ku habboon. Waxaa kale oo shirka lagu go'aamiyey inaan reerka loo samayn karin wax cuqaala oo aan ka ahayn jiif caaqilka reerka. Shirka waxaa la isla qaatay in caleemasaarka suldaanka laga dhigo 6 bilood ka bacdi laga bilaabo taariikhda maanta. Shirka waxaa lagu go'aamiyey inuu Yuusuf in wixii Yuusuf dhex yaalla la dhammeeyo, turxaan bixina la sameeyo. Shirka waxaa la go'aamiyey in si wada jira looga shaqeeyo midnimada reerka iyo horumarinta deegaanada reerku degaan. Ergada shirka ka soo qayb gashay waxay u mahadnaqaysaa, bogaadinaysaa Yuusuf Maxamed Warsame, Khadar Xasan Nuur iyo Axmed Cumar Xilif oo doonaya saldanadda reerka, laakiinse u tanaasulay midnimada reerka iyo walaalkood Suldaan Ismaaciil Cabdi Ismaaciil. Waxaanu ergada iyo marti sharafta kale ee golaha joogtaba ka codsanaynaa in nimankaas loo duceeyo, in Ilaahay wax khayr leh tanaasulkaa ay sameeyeen ee ay u tanaasuleen midnimada Yuusuf Maxamed.
Ku doorato Suldaan Ismaaciil Cabdiraxmaan Suldaan Ismaaciil. Waxaan leeyahay runtii waa i farxad aad iyo aad u ballaaran bay inoo tahay, midaan la maaragtay la koobi karin bay inoo tahay. Haddaan nahay beelweynta Yuusuf Maxamed, maanta waxaa inoo dhashay inaynu maaragtay ku biirno qaybtii ugu sarraysay ee sadalada. Waa shay naga dhinaa weeyaan.
Tolka sharafta leh waa mudan tihiin, Allah idin garab galo. Midnimo, midnimo.
Si gaara waxaan ugu hambalyeynayaa Ismaaciil Cabdi Ismaaciil, suldaanka guud ee beesha Yuusuf Maxamed. Waxaan leeyahay suldaan soo dhowow, waanu kula shaqaynaynaa dowladda Somaliland oo aanu ka mid nahay, oo ay madaxdii gobolku fadhiyaan, oo ay fadhiyaan ergeygii gaarka ah ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Cabdiraxmaan. Anigoo ku hadlaya afkii baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaanu saacadda laga bilaabo ku aqoonsannay inaad tahay suldaanka beesha Yuusuf Maxamed ee la doortay ee la isku raacay. Waanu kula shaqaynaynaa.
Suldaanka la shaaciyey waan u ducaynayaa, waana u mahadnaqayaa, waana u hambalyaynayaa. Waxaan leeyahay Ilaahay xil baa lagu saaray, xilkaa culus Ilaahay ha kugu asturo, Ilaahay ha kugu asturo. Waana soo dhowaynayaa, waxaan leeyahay soo dhowow.
Waa u hambalyaynayaa, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo.
Suldaanka guud ee beesha Yuusuf Maxamed, Ismaaciil Cabdiraxmaan Ismaaciil.
Ismaaciil Cabdi Ismaaciil, waxaan leeyahay xilkaa aad qaadday Ilaahay ha kugu asturo, Ilaahay ha kugu asturo. Waana kugula shaqaynaynaa, waana ku hambalyaynaynaa, waana ku soo dhowaynaynaa.
Waxaan Ilaahay inuu xilka ku asuraynu ugu ducaynaynaa, waynu u wada ducaynaynaa. Ammaan iyo sharafna de waxa ugu filan intaasoo aan nin qura diida, nin qura ka bayri jirin baa ammaan ugu filan. Aad iyo aad baan soo dhawaynayaa. Waxaan ugu ducaynayaa Ilaahay xilkaa ku asturo isaga iyo caaqilkana, Ilaahay labadoodaba xilka ha ku asturo, midnimaha ka wada shaqeeyeen.
Suldaanka guud ee beelweynta Yuusuf Maxamed, Yuusuf Maxamed wuxuu codeeyey, doortay suldaanka guud ee beesha Yuusuf Maxamed u doortay Suldaan Ismaaciil Cabdi Ismaaciil. Waan hambalyeynayaa, waa suldaanka guud ee beelweynta Yuusuf Maxamed.
Waxaan u hambalyeynayaa suldaanka guud ee beesha Yuusuf Maxamed, waynu hambalyeynaynaa.
Munaasibadan shirkan tala wanaag maanta isugu timi, aayahooda kaga tashatay, suldaanka ku doortay isku mab.
Suldaanka Suldaan Ismaaciil Cabdiraxmaan Ismaaciil waanu ayidaynaa, waa soo dhowaynaynaa, harena waanu ugu wareejinnay, raggii soo dhoweeyaanu ka mid ahayn.
Suldaanka guud ee Yuusuf Maxamed, Suldaan Ismaaciil Cabdiraxmaan Ismaaciil, waan u hambalyaynayaa. Ilaahayna waxaan uga baryayaa subxaana wa tacaala inuu Ilaahay xilka ku asturo. Awalba Yuusuf uu shaqayn jiray. Xaqiiqatan anigu muddaan maaragtay maanaan isnaqaanin oo aada isuma naqaano, marar aan is aragnay mooyaane, laakiin golayaasha iyo meelaha Yuusuf ka dhaqdhaqaaqa waxaan arkayey Ismaaciil Cabdiraxmaan salaaxiyaadka qofka bini aadamka inuu Yuusuf kashaday.
Waan hambalyaynayaa, waan hambalyaynayaa mar labaadka, waxaan hambalyaynayaa saaxiibkay oday Suldaan Ismaaciil Cabdi Ismaaciil. Waan leeyahay saaxiib, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Ilaahay xilkaa kugu asturo. Waa lagu tuhmayey, Ilaahay tuhkaa kaama qaado. Tolkii halkan isugu yimi oo maanta Yuusuf Maxamed aan cid ugu kala maqnayn, madax, ganacsato, oqaal, nooc kastay yihiinba, halkan labeentoodii haldoorkoodii ay isugu yimaadeen, waxay go'aamiyeen maanta inay taariikh hor leh oo sadaladii Yeesifa oo kowa maanta in lagu cimaamado. Nasiibkaasaad yeelatay, saaxiib.
Waxaan maanta halkan ka hambalyeynayaa, bogaadinayaa go'aankaa midaysan ee mukhaalafadu ka muuqato ee beelweynta Yuusuf Maxamed ay ku doorteen Suldaan Ismaaciil Cabdiraxmaan Ismaaciil. Annagoo ku hadlaya afkii gobolka Togdheer, waanu idila qaadanay, waanu hambalyeynaynaa, waa bogaadinaynaa. Beelweynta Yuusuf Maxamedna waxaan leeyahay guul iyo gobolnimaa gaadheen. Aad iyo aad baan idinku hambalyeynaynaa, suldaankana waanu ducaynaynaa.
Gabagabadina waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaana beesha u mahadnaqay suldaanka guud, suldaanka cusub ee beeshaasi ay yeelan doonto, Suldaan Ismaaciil Cabdiraxmaan Ismaaciil, kaasi oo ah suldaanka guud ee beesha Yuusuf Maxamed. Waxaanu ku bogaadiyey siday ugu garteen islamarkaana iskugu raaceen.
Waxaan halkan ka ballan qaadayaa inaan Yuusuf Maxamed dhex u noqdo, inaan maxaa yeelay sidaan ugu shaqaynayey ee magaranaysa ahayd sida guud inaan sii wado oo sii hagaajiyo. Waxaa kaloo idiin sheegayaa jiif caaqilka Cabdirasaaq, awalba rag wada shaqeeyaanu ahayn, halkii noo joogtay inay hore uga sii socon doonto oo aanu ka sii wadi doono isaga iyo guddidiisaba. Halkaana guddoomiye ku-xigeenkii baa iga muuqda, Cabdi Cabdillaahi baa iga muuqda, iyo guddidoo dhan. Waxaan odhan lahaa soo istaaga halkan guddida joogta ee Yuusuf Maxamed ee maanta joogta soo istaagto, waa loo wada dhan yahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala intaa waxaan ku darayaa oo kale in aan ma garanaysaa dhammaan qurba joogga kelmadooda u odhan doono, anigoo markii horena qurba joogga ka wakiil ahaa, inaan iyagana aan salaamayo qurba joogga Yuusuf Maxamed ee sida mugga leh, sida sharafta leh, sida qiimaha leh, sida milgaha leh mar kasta telefoonka ku jiray ee lahaa waanu ku hambalyaynaynaa, waan salaamayaa. Waxaa kaloo waxaan ka salaamayaa raggii maanta tartamay, Khadar iyo Cabdilaahi, ee iyaguna maanta halkan Sida sharafta leh markii dambena hadalka wanaagsan qiimaha leeyidhi waan salaamayaa. Raggii ka sii horeeyey ee madasha aan imanin iyagana tanaasulkoodii lasoo sheegay waan salaamaya iyagana, waanad ku mahadsantihiin. Intaa marka laga tago, waxaan shirka ka codsanayaa dhammaantiin inaad igu ducaysaan xilkaa culus, anigoo awalba xilka si dadban u hayey, in badanna ka shaqaynayey, in badanna midnimada Yeesu ka shaqaynayey, wax kastoo Yeesu qabtana aan garab taagnaa. Bal xilkan maanta la magacaabay haddanba indhuhu soo jeesanayaane, bal ilmaadeerayaal, tolka sharaftalow, shuyuukhda, odayaasha, waxgaradka, waayeelka, waxaan ka codsanayaa inaad ducada aad i raacisaan biidni Illaahi kariim. Aniguna waan idiin duceynayaa oo waxaan Ilaahay ka baryaa subxaanahu wa tacaala, waan ku baryaa magacyadiisa wanaagsan biismaa'i alxusnaa wa sifaati culaa, dhammaan intii halkan laga sheegay ee xanuunsanaysay in Ilaahay siiyo caafimaad taama.
Anyaale Cige Ducaale Bukhaari, telefishinka Sahan, Burco.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka feebarka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato feebarka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.